Walbo aad joogtaan, si walbo waxaan idin rajeynayaa farxad. Waa idin salaamay. Horta idiinma sheegina nimayahow, jaanis aan idinkuga sheegaba waa heli waaye. Markaan Jabuuti tagay, reer Jabuuti wallaahi si qurux badan oo aynaba caadi ahayn soo dhaweyn nolosheeda intaan noola aan arkin. Maaragtay, waxaa waaye reer Jabuuti dad walaalaheena oo kal ilaab ah oo dhuuxeenna dhiiggeenna ah, wayna dareensiiyeen inaan nahay dad walaalo ah. Waxaan idin sheegaa si qurux badan oo inaba aan caadi ahayn, oo waxaan ku yidhi wallaahi fanaan walba dee uu is ogyahay Jabuuti imaado oo Soomaaliya ka imaada, meel kale ka imaado, si qurux badan oo inaba caadi ahayn the same aa loo soo dhaweeyaa, yar iyo weynbo. Maasha Allah, waana ku faraxsanahay dhammaan.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal ahaantiinba meel walba aad joogtaan. Halkani waa channelkeena xogbixinta wararka. Fadlan dadka cusubta channelka subscribe saar siday kuu soo gaadhaan muuqaalada ee warbixinaha halkan aan kula wadaagna mar walba. Saaxiibayaal, kana mid noqon kumanaanka kun ee qof ee mar walba naga taageeraan inay channelka sii share gareeyaan oo subscribe saaraan, like-na saaraan muuqaalada. Waa mahadsantiin saaxiibayaal. Haddaba fanaanka caanka Sharma Boy oo runtii ka hadlay kadib markii uu tegay magaalada Jabuuti ama waddanka Jabuuti, inkastoo beryihii ama saddexdii shay ee ugu dambeeyay halkaasuu ku sugnaa Jabuuti, wuxuu halkaasna ku qaban doonaa showyo aad u tiro badan. Inkastoo dhalinyarta reer Jabuuti aad ugu xiiseen iyo sidoo kale dhalinyarta reer Somaliland bay aad u rajaynayeen inuu maruun yimaado, laakiinse waqti xaadirkan hadda la joogo wuxuu ku horreeyay Jabuuti. Haddaba Sharma Boy oo ah fanaan da'yar oo isla waqti xaadiradii ugu dambeeyay heesihiisa cirkas ku shareereen, sidoo kalena aroosa ama caruusa, haddana waa caruuskii ugu horreeyay isagoo toddobaad bixinba uu showye qabanaya. Sidoo kale waa fanaan da'yar aan saas sii weyneyn, inkastuu heesaha soo saara ay raab u badan yihiin, laakiinse dhalinyarta Soomaaliyeed 100% marka laysku daro shanta Soomaali aad ayay u taageeraan. Runtii maaha fanaan qabiilaysta, laakiin waa fanaan ku taageera shanta Soomaali meel walba ay joogaan. Inkastoo fanaankan uu noqday mid baraha bulshada ka cana, gaar ahaan baraha Facebook iyo sidoo kale YouTube ama TikTok. Isla dhowrkii sane u dambeeyey wuxuu TikTok ku qabsaday, kaasoo saameyn badan ku yeeshay dhalin yar iyo waaweynba, halka dhalinyarta Soomaaliyeedna ay aad u xiiseeyaan markii heesihiisu iska soo daba dhacayaan, maadaama halkii wiigba uu ku soo saarayo saddex hees ama laba hees, kuwaasoo saameyn ku yeelanaysa baraha bulshada, sidaasna uu ku yeeshay magac iyo maamuus. Haddaba Sharma Boy oo ku horreeyay magaalada Jabuuti, halkaasna showyo ku qaban doona isla bilahan, sidoo kale halkaas lacagta lagu geli doono iyo sidoo kale halkay ka dhici doonaan warbixinaha daba idinila wadaagi doonaa saaxiibayaal. Laakiinse Sharma Boy isla waqti xaadiradan wuxuu ku sugan yahay magaalada Jabuuti, isagoo muuqaala iska soo duubay iyo keliiba gaagaabanba. Haddaba fanaanka caanka Sharma Boy ayaa laga yaabaa inuu ku xigsiiyo Somaliland, maadaama Somaliland ay tahay ama Hargeysa tahay hoygii fanka Soomaalida, fanaanka keliya aan imanna aanu ahayn fanaan. Sidoo kale Hargeysi waxay ka mid tahay gobollada ugu waaweyn, gaar ahaan marka la eego Soomaalida dhexdeeda, halkaas ay ku leedahay magac iyo maamuus. Sidoo kalena waxaa lagu tilmaamaa hoygii fanka, taasoo fanaaniinta Soomaalida lagu xanto qofka aan Hargeysa tegin maaha fanaan Soomaaliyeed ama waa local, qof aan halka gobolka ka soo jeedo yacni tegin ama sidoo kale aan tegin magaalada Hargeysa. Dhammaantiin qof walboo fanaan oo waqti xaadiradan jooga magaalada Muqdisho ama dalka dibaddiisa ama Hargeysaba ha jooge.
Idinkuga sheegaba waa heli waaye markaan Jabuuti tagay, reer Jabuuti wallaahi si qurux badan oo aynaba caadi ahayn soo dhaweyn nolosheeda intaan noola aan arkin. Maaragtay, waxaa waaye reer Jabuuti dad walaalaheena oo kal ilaab ah oo dhuuxeenna dhiiggeenna ah, wayna dareensiiyeen inaan nahay dad walaalo ah. Waxaan idin sheegaa si qurux badan oo inaba aan caadi ahayn, oo waxaan ku yidhi wallaahi fanaan walba dee uu is ogyahay Jabuuti imaado oo Soomaaliya ka imaada, meel kale ka imaado, si qurux badan oo inaba caadi ahayn the same aa loo soo dhaweeyaa, yar iyo weynbo. Maasha Allah, waana ku faraxsanahay dhammaan inaa fanaaniin badan oo waaweyn oo fanka aan uga.